Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Maxadka Ibnulcabaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha ah ee doonaya ama danaynaya barashada culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabaas soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wararka aanu ka helayno deegaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa sheegaya inuu colka iyo weliba ciidamada Shiinuhu majaa ku sameeyeen dhoolatusaad u ballaadhan, kaas oo ay kaga naxsadeen reeraha tunka gaaban ee Taiwan. Minawaarada dagaalka ee Daanbari Shiinaha ayaa la arkayey iyaga oo guuraynaya islamarkaana gaalaabaxaya coonka iyo kambalka dhexyaalka Taiwan, iyadoo ay sidoo kalena cirjiidhaha qumaatiga u kaca isku laba rogaayeen gibilka hawada sare ee Taiwan. Wacaalaha ayaa bitinaya inay duleedada Taybey soo gaadheen saajimo aad u badan oo isugu dhafnaa kuwo wax ka dhagaxroga arrimaha dagaalka iyo qolyo kale oo sahanka ku qaybsan, kuwaas oo dhankaa u soo gaadhay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhoolatuskan oo ka mid ah kuwa aan jaadkooda hore loo arag. Waxaa la dheehanayay ciidamada Shiinaha oo hub jaad kastaa ku gaadhan islamarkaana isu daba guuraya sidii daadkii xaabaale. Waxaa muuqanaysay fiidmeeraha aan duuriyaha lahayn oo sidii habasta iyo fadhiisan ogta ugu hoobanaya dhexyaalka Taiwan iyo inta haysa, iyagoo dhalada u saarnaa minawaarada daadgureeya diyaaradaha dagaalka ee meesha dheer loo handaabiyo. Xukuumadda uu dambaabo ninka indhaha shuqubaha leh ee Xi Jinping ayaa ku doodaysa in la joogo milaygii hilbaha loo qaadi lahaa qolyahan reer bogox ku daaban ee Taiwan, kuwaasoo 50kii guee lasoo dhaafay ahaa jees gaarkooda u tusmaystay. Wararka ayaa biniixinaya inaanay dowladda Shiinuhu xilligan qaadi doonin wax duulaana iyo dabra weerar, balse ay ka naxsanayso qolyahan ay ka tunkaroon tahay, maadaama oo ay og tahay inay ku jabi doonto gulub ay jasiiraddan ku dhadhaarto. Dowladda ay waxtaartaan qolyaha reer bogoxo dhexyeelka Taybey ayaa isla soo taagtay inaan loo dulqaadan doonin tooqa iyo toodhada Shiinaha iyo nabarrada dhalaar walba lagaga waabsanayo ee ay wadaan Daanbari oo adyadoona. Haddii aynu u soo kacno qaaradda Afrika, iyaguna xogaha nagaga soo jirbanaya ceelka Ardisooba ayaa sheegaya inuu dabsi nihaaba ay ka kacay agaha gegida ay coomadayaashu takara dhabtaan ee Booli, gaar ahaana xaafadda isku raran tahay coonka u kulaalaysa garoonka diyaaradaha ee Ardisooba. In ka badan 30 guri oo cibidh aha ayaa la soo tebinayaa inay shuf beeleen tiyo aan shalfad laga saarin, kuwaasoo noqday qabayurugubo. Waxaa la soo warinayaa inuu holocani ka kacay dab meel doqonimo garatay ah lagaga tegey oo ku faafay dhammaanba guryihii majaa ku yaallay. Ciidanka dabka bacaraariya oo goor dambe meesha soo gaadhay ayaa dagaal adag la galay dhimbiilihii iyo digadii hulaaqday ee agahan ka qiiqaabaysay, iyagoo kolkii dambena ku guulaystay inay xakameeyaan ama baktiyaan dabkaasi. Dowladda hoose ee ceelka Ardisababa war ka soo saartay dabkan ka kacay kambalka gegida diyaaradaha ee Booli ayaa gaballa ka caddaysay inay shookiga u duduucday dad loo tuhunsan yahay inay ahaayeen kuwii dabkan la isaga soo dhigay ee ololiyey dhuxulahan hulaaqay ee arlada ku faafay. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn ugu dadaasha inaanay wax daqaabo ahi ka dhalan guud ahaanba agagaarka garoonka ay diyaaraduhu ka caabableeyaan ee Booli, maadaama ay halkaasi tahay meel ay gabalaaxaan ama baalrogaalaystaan cirmaacaha carre eedeg isaga kala goosha. Haddii aynu u kacno Soomaaliya, iyaguna wararka nagaga soo burqanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in shookiga lagu hubsaday dad dhowaan isa soo miciray baraha bulshada ee xogaha laga dhuugaalo, kuwaasoo ku doodayey inay gebi ahaanba ka soo hor jeedaan degmooyinkii saddexda ahaa ee ciyoon lagu soo biiriyey magaalada Muqdisho. Duulka bilays la yidhi ee Soomaaliya oo in badan u dhabacanayay amaba dabaguraayay qolyahan iyo sidii ay cudhow ku soo dhigi lahaayeen, maadaama oo ay dab sudheen agagaarka xaafadda Daarusalaam, ayaa la soo warinayaa inay dhuuxiyeeyeen intooda badan iyo welibana dadkii hawshan ku lug lahaa, kuwaas oo hadda ka jalaadaya booraamaha dadka lagu amugo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku garamaysa inay duulkaasi ahaayeen qaar waday kicin dadweyne iyo inay dadka foodda isu geliyaan, taa beddelkeedana ay gar iyo daw ahayd in candhada loo dhigo meelaha dadka lagu dhuuxiyeeyo ama lagu qabiro jeelasha loo yaqaan.
Dharaara ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale shookiga ah loogu handaabiyey dumar walasaqooyin u badnaa, kuwaasoo meelaha laga dhurmo ka laba dhuraayey hadallo xanaf iyo xajiin leh oo ay ku aflagaadaynayeen beelo aan waxba u dhimin iyo reere aanay waxba ka soo gelin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo isaguna xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka qayb galay madal ballaadhan oo ay soo agaasimeen dhallinyaro ku aayoota ceelka Caynaba, islamarkaana looga wada jalbeebanayo gobolnimada magaalada Caynaba, oo hadalka kala sare kacay ayaa isdultaagay muhiimadda gaarka ah ee Caynaba u leedahay ama ugu fadhida dowladnimada iyo jiritaanka Somalilan. Wuxuu sheegay in deegaamada Caynaba iyo Ceerigaabo ay udubdhaxaad u yihiin difaaca dalka, tiyo haddii laga tegi waayana ay ambalin u yihiin Somalilan oo jirta oo joogta. Wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay sidii gobol buuxa looga dhigi lahaa magaalada Caynaba, maadaama oo ay Laascaanood gebi ahaanba ka faramudhuxsatay Somalilan. Wuxuu bitiyey in marka la eego bariga dalka ay magaalooyinka ugu waaweyn ka mid yihiin Caynaba iyo Ceerigaabo, kuwaasoo ay ku taamayaan duulka huwa la yidhi. Wuxuu sheegay in marka Burco la dhaafo magaalada ku xigta ay tahay Caynaba, taasoo Laascaanood u jirta 120 adhifo, Burcana u jirta 120 kale. Xildhibaan Guruuje oo hadalka ku rakaadanaya ayaa isdul taagay inay Caynabi tahay magaaladii lagaga hadhay ciidamada Somalilan oo soo yaacay Teer iyo Gooja Cadde, taasoo lagu dhici waayey in loogu soo galo. Wuxuu tibaaxay inay reer Caynaba naf iyo maal iyo cudud iyo ciidan, hiil iyo hoo iyo wax la jiraba ay la garab istaageen Somalilan, sidaa awgeedna ay lagama maarmaan tahay in loo huro wixii ay mudan tahay, kaasoo ah gobol buuxa. Xildhibaanka ayaa intaa ku sii biiriyey in waxa kale lagu warwareegaya ay iska yihiin hadallo iga geeyahay ha lagaa sheego, islamarkaana ay gobadu tahay Caynaba oo la dhiso oo la ballaadhiyo ama nafta la duldhigo.
Somalilan haddaa maqasheen jiritaankeedu caawa Caynaba iyo Ceerigaabo ku xidhan yihi. Caynabina xaqeeda cidna uga marti maaha, waxay u qalanto iyo waxay geydaba waa la garanayaa. Insha Allah odaygan madaxweynehayna qalinkunbaa la yaro sibirraxday, waynu ku toosinaynaa inuu Caynaba xaqeeda mariyo.
Iyaguna xubno ka mid ah qolyihii guddida Garadag oo habeenkii xalay ahaa eeda daba qaaday isla guddida ayaa maanta la dheehanayay, iyagoo ka dabshidanaya gurigoodii dayaxa lahaa. Xubnahan oo laba ahaa ayaa garab taagnaa guddoomiyihii guddida beesha Habar Jeclo, kuwaasoo tibaaxay inaanay guddi ahayn balse ay talada u meeriyeen guddidii laxoska ahayd ee beesha. Isaguna guddoomiye ku-xigeenkii guddida Garadag Hebelkay Dhagjar oo ka halcelinaya eedihii uu dhalada u saaray Cabdi Salaad ayaa bitiyey in guddoomiyahoodii ay ugu wardambeysay dunida oo laba ah, kaasoo aan kala ogeyn gebi ahaanba dhinac laga xigo. Wuxuu sheegay inay dabada ka soo turbaadhiyeen niman salaadiin lagu ogaa oo ganacsato ku dambeeyey, kuwaas oo aan Habar Jeclo irba duub u gelin, isla jeerkaasna ka soo durdurin kob caleen leh. Waxa uu Dhegjar ugu baaqay qurbajoogta beesha bariga Burco iyo wixii leh garaad ku filan inay eegaan ninka u raraaya iyo weliba ninka aan u furi doonin. Waxa uu biniixiyey inaanay iyagu urur ku jirin oo xisbi ka mid ahayn oo koox diimeed ku jirin, islamarkaana ay u sara joogsadeen xaaladda Habar Jeclo iyo sidii wax looga qaban lahaa. Wuxuu ku goodiyey inaanay talada dhigi doonin oo qolyihii ay ogaayeen aanay ku sii dayn doonin, isla jeerkaasna ay u fadhiyaan in beeshu isugu timaado shir deg deg ah oo ay ku dooran doonto guddi cusub oo aan ahayn darkii laga inaabsaday.
Gudiga Garadag ee Habar Jeclo ah, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id aanu kaga jawaabayno nin u dhaweyn naga maqnaayo shalayto miidiya qabtay oo la yidhaha Cabdisalaad. Erey Cabdisalaad baan ka odhanayaa, ereyna waxaan ka odhanayaa cidda waday, ereyna waxaan ka odhanayaa qoladii ay ururisay salaadintii oo guddida sheegatay, ereyna Habar Jeclaan leeh.
Wuxuu sheegay inay talada ku simi doonaan guddida reerku yeelan doono oo aanay dib oo dambe u dhici doonin beesha Habar Jeclo oo looga taliyo meel daran iyo meel daadays. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkan ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu Ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno, markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.